Iyagaa khatartoo dareemay. Annaga waxaa naga horreeya nimankan Carabta abaa khatar dareemay, iyagaana kula dagaalamay oo lacagta bixinaya, fangaraynay, trillion bay bixinayaan dhaqaalaa bis. Afar qof oo go'da yar joogaan haddaan doono intaan qaramayno lacag siinayna. Reerkaaga afarta kuugu dhow baa la siinaya lacagta, xaqiiq wey. Afarta kuugu dhow ee weliba bahashar kuu fuulay baa la siinaya haddii la rabo lacagta. Innagaa ku sheegayna. Yaad iska ilaalinaysaa marka? Hargeysa oo dhan baad iska ilaalin kartaa? Iskama ilaalin kartid. Adaa dadka isku soo jeediyey. Dad baahan baa meel walba taagan oo reerkaaga ah. Kuwa ku waardiyeeyaa la siinaya haddii la rabo. Ha isku soo jeedinin misaan ku lahaa dadka. Dhibaatadan ha isku soo jeedinin misaan ku lahaa. Hargeysa dadaan qadayn baa jiro, shilimaadna helin. 10,000 haddii caawa loo diro ka war keliya oo la yidhaha 10,000 qaado, laakiin shaqo noo qabo. Carabi waa niman assassination badan, waa niman ba. Waad arkaysaa Yaman waxay ku sameeyeen, waad arkaysaan Suudaan waxay ku sameeyeen. Waxaa sameeyey waa dad iscaydhsanayaa soo galay meesha. Idinkoo iska degan oo ladan oo barwaaqaysan oo waxba idinka dhinnayn ayaad habeen madow bela idinla carartay oo halkaa idin geysay oo wax soo qaadateen. Waad ka xaxaabinaysaan. Cidina idiin imaan mayso, Soomaali idiin ma imaanayso, ummad kalaaba idiin imaan mayso, Soomaali idiin ma imaanayso, ummad kalaaba idiin imaan mayso. Dhexda halkaa adigu adeerada wiilasha ku ah, kuwaas ayaa kuugu soo hormari doona, sababtoo ah nimankani Hargeysana way kula joogaan, sirdoonna way ku leeyihiin, muddo dheer bay ka dhex shaqaynayeen. Intaad Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Xasan u jawaab iska ilaalinaysa, waxaad u baahan tahay si degdega inaad meesha uga carartid ama aad isu dhiibtid. Wax labadaa ka dhexeeya male. Haddii kale weliba qolada reer taagna wuxuu sheegayaa odaygana hadduu is casilo oo waxaan laga toobad keeno, waa laga yaabaa nimankaas inaanu idiin eegno kitaabka oo dhan, war nimanku waa khaldanaayeen, si faraha laga qaado. Inaad miyan ahayn dee xanaanay weliba qoladan Habar Awal horta, Habar Awale idinku adinka idinla jiraay maxay tahay horta qayladan iyo waxan? Anigu meeshaan rabaa ininku inaad qabsataane, waxa aad idinku la ordaysaa loo dhusdhusleeday maxay tahay? Aniga idinkaa idinla shaqaynayaa. Kooxda Gacan Libaax baan rabaa inaan daaqadda ka saaray. Maxaad rabtaa idinku? Mise waxaad rabtaan inaad sidaa marba aniga meeshaydana ugu soo rafataan, aan nimankan idinka kicin kari waayo? Ya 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 qoladiina Habar Awal baa sheegaya. Muuse waa aamusay baa layihi. Muuse laba socdaan maqlayo, meelaha ka maqlay. Ya kooxda Gacan Libaax in badan bay abagaadhayaal idinku maagaysa. Walaa Oromaad soo kaxaysteen, maxaad idinku dhihi bilaayaad heer binu Israa'iil baad soo kaxaysateen, maxaad u dhihi weydeen horta? Maxaa u dhihi weydeen ilmaad ila dacayaddu way tahay. Ya kulaha iminka dowlad baad noqotay. Alla laa ilaaha illa, dowlad baad noqotay. Inaad ma kooxda Gacan Libaax baa dowladu taqaanaa? Ma nimankan fashil? Waqti isiiya, waqti intiina halkan iga dhegeysa, waqti isiiya, 4 bilood kaliya isiiya. Xanaanay friends baynu nahay, waqti dheer baad ila joogta, saaxiib baynu nahay, waynu isnaqaanaa, joogta, saaxiib baynu nahay, waynu isnaqaanaa. Isii 4 bilood keliya, waxaan ku tusayaa kooxda gacan. 4 bilood keliya waxaan ku tusayaa kooxda Gacan Libaax ee aad maanta ku sheegaysid adigoo halkan ka qaylinaya yaanan ku arag. Markay afarta qalbood maanta soo xidhaan oo waxba qaban waayeen oo fashilmeen oo Sayla iyo Boorame madaxii dadka isu geliyaan, haa iyo maya, haa iyo mayadiibaa meesha lagu fashilmay, loogu cararay reer Bini Israa'iil. Wixii Boorame ka dhacay ee fashilka ahaa ee Saylac ka dhacay, markii loo dulqaadan kari waayey ayaa reer Bini Israa'iil loo galay. Netanyahu baa la wacay oo WhatsAppka laga wacay oo waxaa la yidhi nala soo hadaloo tus dadka, waxaa tiraa ictiraafkii baa la helay, si arrinkana iiga kala dugo. Wallaahi bilaahi tallahi wax kale inaan la oran, sababtoo ah waxaan waxa lagu jahwareerinayay. Hadda miyaad aragtay ictiraafkii baynu hadlay? Miyaad aragtay wax cid ka hadlaysa Saylac? Miyaad ka aragtay cid ka hadlaysa Ceelgaal iyo dhulkii iyo magaca Jidhi iyo wixii Cabdiqaadir iyo meesha sharafta le Ciisa gacanta ku dhigtay? Iyagaan haysta, cidiba ma hadal hayso. Waxay aaminsan yihiin ictiraafka ma masallaha la dhaafaya. Marka ictiraafka aan masallaha dhaafayn xaguu aadaya marka? Xaguu aadaya marka? Dee waxani waxaa loogu talagalay kooxda Gacan Libaax markay fashilantay oo albaabadii kusoo xidhantay oo Saylac gacanteeda ka baxday oo Boorame dhagax lagaga soo saaray ayay waxay u carareen reer Bini Israa'iil ayay u carareen. Waa xaqiiqo, waa facts ilmaade raya. Talmooge waa ku salaamay. Maya, waa xaqiiqo wey. Markay fashilmeen ayay halkaa u ordeen. Caawa waxaan arkay Nebaal baana aqoonsatay bay lahaayeen ictiraafka nagu, Nebaal baana aqoonsatay bay lahaayeen ictiraafka nagu dartay. Waa dadkaas tacabo wey, xanuunsanaya.
Nebaal idinma taqaan, magaciina ma maqale, maxay idinku darsataa wax? Kuwan Hargeysa wareegaya Jabuuti bay kasoo, maxay kasoo degeen? Addis Ababa, Jigjigay kasoo degeen. Wajaalaa lagu soo baadhay halkaas, iyagoo halkan sawiradoodii baan hayaa, fiidiyoyadii baan halkan soo saari karaa, iyagoo soo lugeynaya Wajaale kasoo galay oo lasoo baadhay oo dadkii ay isdaba socdaan. Halkan aan soo saari karaa, waan tusi karaa. Maxay tahay marka? Maxay faa'iiday kooxda Gacan Libaax? Annaguna waxaanu islahayn nimanku dhowr iyo 30 nimankaar baa nimanka haysta. Nimankani sidii Cabdiraxmaan Tuur baa Ilaahay bele ku kiciyey. Cabdiraxmaan Tuur nin fiican buu ahaa, Allahu naxariiste. Isagu dhibaatada haystay waxay ahayd waxa baabi'iyey talaxumo noocaasoo reerkiisa ay dabada ka wadeen bay ahayd, oo marba reer lagu duulayay. Habara walbay Berbere ku qabsadeen oo yidhahdeen annagaa leh. 6 bilood bay haysteen, waa tii laga soo saaray. Nimankii Habar Jeclay Burco isku qabsadeen, waa ti bannaanka loo saaray. Dhibaatada iyagaa waday. Maantana kooxdani iyagaa hadda dhibaatada keentay. Bal caqliga waalan, dhowr iyo 40 sanay lahaayeen baan meesha ka maqannahay oo waxna lama siiyay lahay. Maanta meeshii ay afka dhigi lahaayeen dhulka oo aamusi lahaayeen, dadkana iska sii jeedin lahaayeen, cidna aanay waxba urursan lahayn, bay waxay samaysteen ummaddii Ilaahay oo dhan madaxa intay isu geliyeen isku soo jeediyeen. Carabtii assassinationka iyo nooc walba oo warlordka miidhan ahaa ee lacagta haysa oo 24 sac gudahood kugu baabi'in kara ayay maanta intay soo xambaarteen ninkii ugu xumaa usoo kaxaysteen. Markaasay haddana weli hadlayaan, waxay leeyihin hebel baa ina aqoonsanaya, tara Netanyahu baa soo hadlay, wasiirka arrimaha dibadda. Waxoodiiba hadda waxaan u nacayba, waxay ku leeyihin Netanyahu baa sidan yiri, bahalkeelaa yiri. Reer Bin Israa'iil bay noqdeen reerki. Waa reer dhan oo hadda qabiilka bay sheegan maayaan. Haddaad tira yaa tahay, waxay ku leeyihin reer Bin Israa'iil, Netanyahu iyo belaa lala bax. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka. Ilaahay bay leeyihiin dadkan, Ilaahay bay leeyihiin, laakiin Ilaahay macooda nagama dhigo, macooda Ilaahay nagama dhigo. Kuwaasi maanta waxa weeye meeshay marayaanna cid walba waa Soomaali ha ku tusaale qaadato. Tusaale cad bay idiin tahay, ilmaada reer, tusaale cad bay idiin, tusaale cad bay idiin tahay. Waayahay, Tolmog. Haa.
Dee waa Gacan Libaaxe, waad noo yeedhay.
Bal waran.
Wallaahi magaca Gacan Libaax, Gacan Libaax, habeen iyo maalin Gacan Libaax baa yeeraysa. Dee maxaan ka warramaa, waad noo jeedaay.
Maxaad reer Bin Israa'iil ugu gasheen inaadeen? Maxay ahayd dhibaatada ina haysay?
Bismillaahi raxmaan. War horta niyow, niyow, war niyow, war heedhe, war waa la doogayayaa la Cabdilaa dacaroone, naga daa waxan iyo reerkan naga daa.
Dee Haaye.
Reerkan magacooda naga daa horta. Hee.
Maxaad waayahay kooxdan idinka dadkiinan dhowr iyo 30 sanaad meeshan ay ma tihidin inaadeen sugayadheen muslimnimo kuwii aan arkayay qaar badan baa ka fogay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed Iga saaraya diinta.
Dee idinkaaba iska saaray, anu maana idinka saaray inaadeen.
Anigu maaniga layma yidhaahde e inaadeer diinna lagama bixina, gaaladuna meel walba way joogtaaye. Inaadeerow, Gacan Libaax, Gacan Libaax baan ku qoslay. Wallahi waan qoslaa kolkaan ku dhegaysto. Horta waad iga qoslisaa, yaa waxaad iga qoslisaa habeen iyo maalin Gacan Libaax, Gacan Libaax, kooxdii Gacan Libaax. War dee kooxdii Gacan Libaax waxaynu noqonay qariska tuuro. Dee halkaa iyo waxaanu ka dhacnay.
Maxaad laakiin ka wadaan dee? Maxaad ka wadaan laakiin?
Waanu murqaansanayna, naga daaya dee.
Wallahi may tolmogay caadi u sheegin aadeen. Maxay tahay horta laakiin waalidan haddaad meesha dhowr iyo 30-ka sano ka maqnaydeen, idinkoon 2 bilood meesha salka dhigan inaad intaasoo dhan samaysataan, maxay tahay? Idinka macaqli xule inan tahay mise wax fiican bay idinla tahay?
Dee inaadeer waa nalagu soo tashkiiliyey. Horta yaa waxaa nagu soo tashkiiliyey?
Yaa idinku tashkiiliyey? Bal loo warran waaye. Balaa meesha idiin soo fadhide, yaa idinku, bal horta waxa idin yaa idinku yidhi? Ma kornayladii baa idin diray waaye? May lilaahi adigu horta.
Dee waa nala soo Cabdixakiim.
Maya, runta, maya, horta, maya, waayahay, waan kaaga jawaabayo, waan ka
War bal horta aamuso, Cabdikariinow.
War naga deg, war naga deg, naclada kugu dhacday adiga hooyadaaba, naga degniyo. Maxaa kan qaylinaya?
Waaba nala soo
Gabadha annagaa iska kaaya xignaya gabadha, adeero ka bax adigu, annaga iyo Tolmoog.
Waa kee kaasina? Waa kee?
Ma aqaan, mid qaylinayo haa halkaasi i dhegayso.
In adeerow
Noo warrama dadka horta bal aan ku weydiiyo, adigu aan kaaga jawaabaya taadana aan ku weydiiyo.
Haye.
Noo warrano ciddan horta waxaan idinku tashkiilisay waayo, ila waad aragtaa meeshii aabbaheeday wasaye, cidda idin waashay oo waxaan idiin dhiibtay waayo, bal aan fahanay.
Dee aniguna adigaan waxaan ku leeyahay hawshaan waaba nalagu soo tashkiiliyey. Yaa nagu soo tashkiiliyey? Waaba nala soo tashkiiliyey waan ku leeyahay.
Maana kaaga Maanaa ka jawaabo marka.
Ma ka jawaaba marka.
Haa, waar inaadeer, waana la soo tashkiiliyey. Hawsha yaano hawlaan hawshayadii ahayn baana lagu soo tashkiiliyey.
Wallaahi may hawlaan hawshiina ahayn baa waa laydin geliyey, laakiin anigu waxaan isweydiiyey cidda maskaxda noocana idiin keentay oo xitaa bal Ilaahay baa idinku dhaashay, shalay Qadar 8 milyan bay idin siinaysay oo aad laydeen xoolihii baa naga dhammaaday iyo abaar baa jirta. Iyaga nimankii meesha idinla joogay oo wax idin siinaya, at least adduunkiinaba u taga haddaad doontaan oo tirahdaan ictiraafna siiyo, iska lugeeya, ilay dawaafku waa fiican yahay, waxbaad ku helayseen. Soomaalina kama idin baxdeen, laakiin ciddan idin waashay anigu waxaan isin ma kornayladii baa aakhira idinka xirta waa laydin geliyey mishinkan, laakiin cidda idin adigu meeshaad ka tirsantahay noo sheeg masallahaad joogtahay.
Adiguba Gacan Libaax waadna taqaanaayo, si fiican in naga kaa badisaa ma jirte. Ilaah baan kugu dhaarshay, hawshani ma hawshayadiiba mise waa hawna lagu tashkiiliyey?
May Wallaahi inay Ilaah hadday tahay, wallaahi inayna ahayn. Anaaba waxaan isweydiiyey horta cidda Dee yaa idinku tashkiiliyey horta, yaa idin geliyey?
Dee bes dee inaadeer ifahano. Dee moogiye bal adigu Hawshan adigu waadna taqaane reer Gacan Libaaxe, hawshani ma hawshayadii baa Dhulbahantow?
Ilaa waxbaa laysu qaraay.
Ilaah baan idinku dhaarinay.
May, wallaahi maaha. Anigu saan u fiiriyey anigu horta waxaan aaminsanahay waxaan horta
Dee inaadeer nafahma waana lagu tashkiiliyey hawshan.
Yaa idin geliyey?
Hawshan
Dee waa yahay, ma adigu wax noo iftiimay, cidda waxaan idin gelisay noo sheeg, aan wax niraahne.
Waad og tahay, wallaahi waad og tahay oo bilaahi waad og tahay hawshan inayna hawshii Gacan Libaax ahayn. Hawshan waana lagu tashkiiliyey.
Meel kalaa horta laydinkaga keenay. Ha.
Haa, hawshan inaadeer waana lagu tashkiiliyey.
Horta anigu waxaan kuu horta anigu waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan ogahay yaa.
Yaa.
Anigu shaqaan aadaya, waxa tashkiiliye makuu sheegaa?
Haa, noo sheeg.
Haa.
Bal walaal.
Odaygii laba jeer inuu Dubay ku noqday Muuse Bixi ma ogey?
Waan ogaa, ha, hawshaa horta relevant bay la lahayd, ha.
Ninkii berigii hore madaxweynaha ka ahaan jiray ee godobiirsiga ahaana ma oged inuu la taagnaa?
Waa jirtay, ha, waxay halkaa lagu soo karkarinayay.
Halkaa waxaa lagu karkarinayay in Israa'iil la iska dhiibo, diinta Ibraahimiyadana la qaato, diinta Ibraahimiyada.
Dee anigu Cabdixakiinow inadeeray Dhulbahanta waa yaqaan kooxda Gacan Libaax, waa hadalkiisii aan u dhigay faraha iyagana annaga iyo Dhulbahanta waynu isfaranaqaa. Hawshanani inaanay hawshii Gacan Libaax ahayn nin waliba oona yaqaan waa ogyahay, dee kii kalena loo sheegi maayo. Marka hawshan waa la
Horta
Marka hawshaasi horta reerkaasaa soo karkariyey, qoladana dabin kursiga lagaga tuuraa loo raadinayay. Culimadii oo dhan saaka Hargeysa way kacday.
Waa xaqiiqo.
Culimadii markay kacday waxay tiri madaxweynihii bay afka iskaga gooyeen. Waxay yidhaaheen, madaxweyne, haddii Falastiin la laayo meel aanu ku ila wax kala tari mayne, aanu ku habaarno Yuhuudda ma haysane, maxaa xale? Xaggaad se ka gelaysaa maalinta yoomal qiyaame dhibaatadan Hargeysa ka dhacday, calamadii laysku wada duubay, rafaadkan dhacay iyo hooggan iyo handaaligan xaggee ka gelaysaa? Marka nimanka dabin baa looga booday. Nimanku waa Dhulbahanta.
Wallaahi waa xaqiiqo. May, wallaahi waa xaqiiqo. Horta xadhiggan Imaaraad wixii laga keenay qayb bay ka ahayd, qayb bay ka ahayd, laakiin dhibta jirtay reerka haystay ma taqaanaa?
Dabin baa looga booday.
Dee Imaaraadku iyagaaba hogaamiyo koofiya duubta ee waa shaqadooda.
Nimankan Habara walbay Dee ha hogaamiyeen, maya, ha hogaamiyeen, laakiin idin
Haddana madaxweynihii dalka Soomaaliya wuu tegey, wuxuu tegey Sacuudigu la jooga. Markuu sidaa u yimaada Imaaraadku way baxayaan. Hadday bixi waayaan waxbaa ka dhacaya.
Weerar baa horta lagu hayaayo nimankii dagaal ba'an baa lagu hayaa, weerar culus.
Marka Imaaraadku baxana yaa u dambaysa koofiyad yar iyo manamanaa. Waad arkaysaa calankii ay jeclaayeen reerka la yidhaaho reer Shixiisxaa ee dhowrka kalar ahaa ee laa ilaaha illa Allah ku taalay, waa ta lagu tumanaya.
Dad baa ku soconaya. Ha, waa ta lagu soconaya kahor gaartaas.
Yuhuud ku soconaya.
Inaadeerow, hawshan marka annagu waynu is ognahay, Cabdixakiino, waynu isfar garanaynaa.
Walle walle
Fartani fartii Gacan Libaax ma aha.
Walle maya, waa xaqiiq. Horta anigu waxaan kuu hubaayo oo qirayaa, waxaan doonaa aan idinka sheego, laakiin waxaan ogahay inaan horta idinka wax idinka weyn laydin saaray. Laba midna waa idinku khasabtay. Horta cabsi xaggooda aad ka baqayseen oo nimankan inay idin ridaan aad ka baqdeen, waayo dee wax badan baa Saylac ka jiray. Samaroon waad ogtihiin, dhowr iyo 20 qof, dhowr iyo 30 qof baa ku dhintay, 200 oo qof baa ku dhaawacmay, culays badan baa halkaa ka jiray. Waad ogtihiin xaaladan waqooyi bari ka jirta iyo halkan goboladan. Adinka sababta marka dantiin waxaad istirahdeen Hargeysa unbaa idiin fiyowe.
Nimankan isku dhiiba. Anugu saasaan u fahmay. Horta waxaan idinka waa idinka sarreeyey.
Annagu odaygii mabaanu arag.